Booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka, si aysan u maalgelinin falalkooda guracan. Taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinaya amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran, oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono, insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dawliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO-ga, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaallada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashitooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada la talinta bixiya, shirkadaha iibiya guryaha, real estateska, iyo warshadaha yaryar, dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka. Xogta aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga. Digniin: taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aan, shirkad aan wadanin warqad dembi la'aanta inaysan la macaamili karin. Waxaana bixin doona warqaddaas hoggaanka baarista dembiyada. Ugu dambayn, taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkan laga bilaabo 10-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waana mahadsantihin.